Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waxaynu daawadayaal barnaamijkeena si gaara ugu eegi doonaa, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, xaaladda Itoobiya oo faraha kasii baxaysa, dalalka reer galbeedka oo la kala safanaya dowladda Itoobiya iyo TPLF, guulaha waaweyn ee ay gaartay dowladda dhexe Itoobiya, ciidamada uu hogaaminaya Abiy Axmed oo magaalooyin muhiima ku wajahan, kaalinta ay dagaaladan ka qaadanayaan dalalka Ruushka, Shiinaha, Imaaraadka iyo cidda garabka siinaysa TPLF, Masar iyo Suudaan oo iyaguna qorshooyin waaweyn oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed wada. Qodobadan ayaynu ku falanqeyn doonaa daawadayaal. Mar kale soo dhowaada. Qeybaha dambe ee barnaamijkeenana daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, fariin kooban oo uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku saabsan xaaladda halista ah ee dalkeena ka taagan. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe noo saar. Haddii aad dhanka Facebooka naga daawanaysana, nasoo follow garay, barnaamijkana noo sii share garay. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Waxaa aada usii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jabhadda TPLF, iyadoo dhinacyadana aada moodo xilligan inay aada isku soo hubeeyeen, islamarkaana keliya waxaa hadda la doonaya ay tahay in guul un la kala gaaro. Furimaha dagaalka aad bay uga duwan yihiin maalmihii aan kasoo gudubnay, waxaana dagaalka aada xiiso ugu yeelay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo furinta dagaalka gaaray, taasoo keentay in ciidanka militariga ay niyad ka helaan islamarkaana ay weeraradooda sii xoojiyaan. Abiy Axmed ayaa isaga waxa uu doonayaa in uu dagaalka gaaro ilaa gobolka Tigreega, islamarkaana rajadiisu waxa ay tahay in ciidanku ay qabtaan magaalada Maqale oo ah caasimada gobolkaas. Haddaba haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalada, ciidamada militariga ayaa dhanka gobolka Canfarta guulo aada u waaweyn ka gaaray maanta, waxaana u suura gashay inay dib u riixaan TPLF. Sida uu sheegay Abiy Axmed, waxay maanta si buuxda ula wareegeen ciidanka dowladda deegaanka lagu magacaabo Kasakita, haatanna waxa ay kusii socdaan deegaano kale. Ciidamada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, waa ra-isul wasaaraha Itoobiya, waxay hadda afka ay kala aadiyeen dhanka gobolada Tigreega iyo Amxaarada. Ciidamada aaday dhanka gobolka Tigreega ayaa la doonayaa in ay dhabarjibin xoogan ku sameeyaan kuwa TPLF, waxaana haddii gobolka Tigreega dagaalka uu gaaro, gabi ahaanba ciidamada Tigreega waxa isaga soo bixi doonaan dhanka gobolka Amxaarada. Geesta kalena, saacadihii lasoo dhaafay TPLF ayaa furimaha dagaalka waxa ay aada usoo buuxiyeen ciidamo, kuwaas oo u muuqda inay yihiin ciidankii keedka u ahaa ee ay doonayeen inay Addis Ababa ku qabsadaan, balse dagaalka hadda lasoo geliyey maadaama xaaladda meeshii ay taagneed ay kasii dhaqaaqday, filanwaana ay ku noqotay dagaaladan iyo weerarada culus. Sarkaal sare oo ka tirsan TPLF waxa uu yidhi: "Ma garan karno sabab aan fursad u siino cadowgeenna. Waa qasab in Abiy iyo ciidankiisa aan awood ku saarno. Waxa ay hadda haystaan fursad ay isku dhiibaan, balse mar haddii dhankooda aan kusii dhaqaaqno, wax cafis la yiraahda oo jira ma lahan." Dhanka kale, TPLF ayaa isku dayeysa inay culeys saarto dhanka gobolka Canfarta, maadaama halkaasi uu joogo Abiy Axmed, waxaana ay doonayaan in furinta rasmiga ah ee uu joogo Abiy ay dagaalo waaweyn ku qaadaan. Abiy Axmed ayaa isna si aan gambasho lahayn waxa uuba u sheegay in ciidankiisu ay hadda ku wajahan yihiin Jafra iyo Burqa, taasoo ka dhigan in Abiy isaga uuba balansanayo TPLF-ta. Sidoo kale Abiy isaga ayaa si gaara u hogaaminaya guutada taangiyada oo dagaaladii dhacay guulo waaweyn kasoo hoyay, wuxuuna hadda rabaa in aaga kale ay sii gaaraan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ballan ku qaaday in aanu soo noqon doonin ilaa TPLF dalka uu ka saaro, madaxtooyadoodana gacanta uu kusoo dhigo. Dhanka kalena, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in duqeyntii Khamiistii iyo maantaba dhacday ay ciidanka Itoobiya diyaaradahooda fulinayeen kana fulinayeen Maqale ay waxyeelo xoogan kasoo gaartay shacab aan waxba galabsan. Waxa uu yidhi: "Sida caadada ahba cadowga waxa ay laayeen shacab aan waxba galabsan oo ay duqeeyeen. Dhammaan goobaha la duqeeyey waxaa ku sugnaa shacab, balse iyaga waxay sheegayeen in annaga aan joognay halkaas." Dhanka kalena, Reda ayaa tilmaamay in dowladda Itoobiya ay soo xirtay albaabkii wadahadalka, sidaasi darteedna aanay doonayn nabad dhacda. Abiy maadaama furinta dagaalka uu soo aaday, nabaddii wuxuu ka doortay dagaal. Albaabadii wadahadalka iyo nabaddana sidaas ayay ku xirmeen, ayuu yidhi Getachew Reda. TPLF ayaa lama filan waxaa ku noqday go-aankii uu qaatay Abiy Axmed ee ku saabsanaa in dagaalka uu hogaaminayo isaga uuna doonayo inuu gaaro deegaano badan oo gobolka Tigreega ka tirsan. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka oo faragelin weyn ku haysa arrimaha waddanka Itoobiya ayaa haddana waxa ay mar kale sheegtay in xaaladda dalka Itoobiya aad ay u xun tahay, loona baahan yahay in muwaadiniintooda deg deg uga baxaan.
Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa lagu sheegay in xaaladda meel xun ay marayso, xilli walbana Addis Ababa laga filan karo ee dagaalo inay ka dhacaan. Dowladda Itoobiya ayaa marar badan uga digtay dowladda Maraykanka wararka been abuurka ah ee ay ka faafinayaan waddankaasi iyo sidoo kale dhaqankeeda u muuqda mid faragelin gudaha ah. Dowladda Itoobiya ayaa dagaalkan aada ugu kala baratay shisheeyaha iyo sokeeyaha, saaxiibka dhabta ah iyo sidoo kale cadowga huwan shaarka saaxiibtinimada. Bal haddii aynu eegno saaxiibada caawinaya dowladda Itoobiya ee xilligan garabka weyn siinaya, haddii aanu ku horumarno dowladda Imaaraadka Carabta. Xogo hoose oo la helay waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay kaalin mug leh ka qaadatay dadaalada dowladda Itoobiya ku dooneyso inay kaga adkaato TPLF. Ilo sirdoon ah ayaa u xaqiijiyay TV-ga Aljazeera in diyaarado laga leeyahay Imaaraadka ay dalka Itoobiya geeyeen saanad ciidan iyo qalab kaloo muhiim u ah howlgallada hadda socda. Imaaraadka ayaa horey u siisay dowladda Itoobiya diyaarado drones ah, kuwaas oo ilaa iyo hadda wada duqeymo ka dhana TPLF. Sidoo kale waxa ay dowladda Itoobiya ku taakuleeyaan qarashaad iyo kabis miisaaniyadda dowladda wixii ka dambeeya markii ay isku dhaceen reer galbeedka iyo dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Dowladda labaad haddii aynu eegnana waa dowladda Ruushka. Dowladda Ruushka waxa ay noqotay dowladda xilligan iyana aadka u taageeraysa Itoobiya, waxaana ay meel muhiim ah uga soo baxday Abiy xilli reer galbeedka isku dayeen in ay u soo maraan golaha ammaanka si cunaqabateyn loo saaro dowladda Itoobiya. Hase ahaatee damacaasi Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka hor yimid. Mar ay wada hadleen Putin iyo Abiy Axmed, wuxuu Putin u ballan qaaday Abiy in hiil iyo hooba ula garab taagan yahay, xitaa laga caawin doono howlgallada, haddii u baahda xitaa ciidan loo soo diri doono. Sidoo kale Ruushka ayaa qalab casri ah oo la qariyey ee toddobaad ka hor ka dejiyay Addis Ababa, waana qalab difaac iyo sidoo kale gantaalo dheereeya. Turkiga. Dowladda Turkiga inkasta oo ay horey u sheegtay inay ka xun tahay dagaaladan ka soconaya Itoobiya, haddana waxa ay la safan tahay Abiy Axmed laba arrin darteed. Arrinta koowaad haddii aynu eegno waa reer galbeedka oo colaadinaya Abiy, sidaasi darteedna Turkiga oo og xulafada Maraykanka dantooda iyo sidoo kale burburka ay la damacsan yihiin Itoobiya ayaa garab siinaya Abiy Axmed. Labo, heshiis ka dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Turkiga, waxayna taasi sahlaysaa in Itoobiya maalmaha soo aadan ay ku howlgasho diyaaradaha Bayraktar TB2, kuwaas oo mar kale reer galbeedka wacdaro ugu dhigi doona fagaaraha dagaalada. Haddii diyaaradahan oo Itoobiya loo diray ilaa 7 xabo ay hawada geliso, waxay ka dhigan tahay dagaalkii sanadka socday in uu ku dhammaan doono maalmo kooban oo qura. Dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha oo heshiis badan ay ka dhexeeyaan dowladda Itoobiya ayaa iyana taageerada qayb ka ah. Sidoo kale Shiinaha oo aan la tusi karin Maraykanka ayaa kaalmo dhan walba ah diyaar ula ah Abiy Axmed. TPLF dhankeeda haddii aynu eegno, waxa ay saaxiib dhow la tahay dalalka reer galbeedka, hase ahaatee waxaa adag in si fudud ee sahay ee ugu geeyaan dalalkaasi. Xog la dusiyey waxa ay sheegaysaa in sababta dowladda Suudaan ciidamo usoo dhoobtay xadka ay la leedahay Itoobiya ay tahay sidii TPLF sahay loo gaarsiin lahaa. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa doonaya in TPLF dhanka Suudaan hubka loo marsiiyo. Sidoo kale Masar ayaa taageero buuxda u ah TPLF, waxayna labadan dowladood sababta ay Abiy uga soo horjeesteen ay tahay arrinta biyo xireenka awgeed. Haddii TPLF halkaasi hub loo soo marsiiyo, waxa ay heli doonaan xoogaa tamara, inkastoo sida uu hadda dagaalka ku socda u muuqdo mid xaalka uu dhankooda ku adag yahay. Khubarada falanqeeya ammaanka ayaa sheegaya in dagaalka ay qaaday dowladda Itoobiya uu aad uga duwan yahay kuwii hore, meeshana ay ka baxeen fursadihii wadahadallada. Waxaa laga wada siman yahay aragtida ah in dagaalkan uu yahay markii ugu dambeysay oo labada dhinac mid un guuleysan doono, walow dhanka dowladda loo badinayo inay mar kale tegi doonaan dhanka gobolka Tigreega, gaar ahaan Maqale. Maalmaha soo aadan wax badan ayaa iska bedeli doona dagaaladan, waxaana la ogeen tallaabada xigi doonta ee dhanka dalalka reer galbeedka. Ma si buuxda ayay uga soo horjeesan doonaan Abiy? Ma kusii dhiiranaan doonaan taageeradooda TPLF? Haddaba daawad, adiguna waa maxay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Ugu dambeyn daawadayaal, haddii aynu eegno wadankeena, waxaa ka jirta wadankeena Soomaaliya waxaa laga soo sheegaya inay ka jirta xaalad adag oo dhanka abaaraha ah. Gobolo badan abaaro ayaa ka jira, xoolo badan ayaa halkaasi ku lacday, dadkuna waxay u baahan yihiin gurmad. Dadka qaar ma haystaan biyo ay cabaan, cunto iska badaa warkeede. Cid walba oo Soomaaliya waxaa waajib ka saaran in dadkaasi ay u gurmato oo Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fariin kooban ayuu usoo diray bulshada. Waxa uu ka dalbaday in ay dadka walaalahood ah caawiyaan. Isagana waxa uu sheegay in ka shakhsi ahaan 2 bil mushaarkiisa uu ugu deeqay dadka abaaruhu ay halakeeyeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aan la wada soconno, duruufo adag ayaa soo food saaray Kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed, kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba. Inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan Alle uga mahad celinayno kana baryano inuu inoo siyaadiyo naxariistiisa. Wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka walaalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso. Waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23-dii bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini-aadinimo oo deg deg ah. Anigoo faraya dhammaan hay'adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale, anigoo bogaadinaya abaabulka xooggan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha, waxaan u soo jeedinaya dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 20% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajeynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dembi dhaafka iyo naxariista Alle oo ay ugu horeyso alla ka cabsi, iscafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada.
Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV, daawadayaal, waa naga intaas. Barnaamijka midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.